Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray wadanka Shiinaha, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho iyo kormeer ku tegay xarunta dambi baarista ee CID da, hay-adda SODMA oo kumanaan qoys oo Soomaaliyeed gargaar bini'aadnimo ugu geystay degmada Garasbaaley, baarlamaanka Somaliland oo iska diiday inay ansixiyaan maamuska xayuubinta Maxamed Abiib, iyo hogaamiyaha mucaaradka wadanka Venezuela oo loo jarwaaran soo qabasho ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Wafdiga madaxweynaha ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfayn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Markana mas-uuliyin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tegay xarunta CID da ee dambi baarista Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ee qeybta kormeerka booliska iyo hagista baarista ayaa booqday xarunta CID, waxayna la kulmeen dhammaan maxaabiista halkaasi ku jira. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta hoggaanka baarista dambiyada ee CID da loo yaqaano ayaa sheegay in dhammaan maxaabiista xaaladooda ay fiican tahay, dhammaan ay socoto shaqada xarunta.
Annagoo ka socona xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyihii qaybta dembi baarista, taliya Doodisho, ayaa dabcan halkaas aan ugu tagnay oo warbixin naga siiyey maxaabiista qaybta ku xidhan. Xarunta dembi baarista waxaa ku xidhan maxaabiist aada u fara badan oo ilaa 305 maxbuus isugu jira, gaaraya, rag iyo dumarba isugu jira, qaybaha kala duwan ee dembiyadana u xiran, qaarkood ay maxkamadayntoodu socoto, kuwa ka mida baaristoodu ay socoto, kuwana dabcan dhammaantoodna sidaan meesha ku aragnayna ah maxaabiis maxkamadda la wada horgeeyey intooda badan, kuwana ay hadda dabcan ku socoto xidhitaankoodu uu cusub yahay. Mid mid ayaan usoo wareysanay, si hoose ayaan ugu kuurgallay. Waxaanan markii labaadna aan taliyaha xafiiskiisa si hoose ugu xog wareysanay. Waxaana nooga muuqataa in ay runtii ahaayeen dad yani kiisaskooda si wanaagsan looga soo shaqeeyey. Wax probleman aragnayna may jirin. Aniguna meeshaas awaamiir iyo waxaan ka bixinay iyo talooyin intaba. Waxaan rajaynaynaa taliyaha qaybta iyo dadka la shaqeeyaba inay talooyinka iyo waxyaabahaan bixinayba ay dhaqan gelin doonaan, insha Allah.
Taliyaha qaybta baarista dambiyada ee CID da Gaashaale Dhexe Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in 305 eedeysan ay ku jiraan xarunta CID da loo yaqaano, loogana warqabo xaaladooda si joogto ah, kuwa baarista ay ku socoto iyo kuwa maxkamadeynta loo diyaarinayo.
Maxaabiista, kiisaska iyo habka baarista iyo habka fulinta qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala oo hay-adda baarista dambiyada, gaar ahaan qaybta baaristu, ay gacanta ku hayso eedeysanayaal tiradooda gaarayso 305 eedeysane oo kiisas kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo xilliyo iyo goobo iyo waqtiyo kala duwan dhacay baaristoodu ay ka wada socdaan, kaas oo xeeraalinta qaranku ay ku leedahay amar tilmaameed, ay ku leedahay korjoogtayn iyo la socod iyo hagis sida qaanuunku uu qabo ay ku leedahay. Iyo xafiiska xeeraalinta qaranku xeerayaal ka socda ahi maanta noogu yimaaday qaybta baarista dambiyada CID. Halkaas ayaa maxaabiistii lagu waraystay, laguna weydiiyey dhammaan xawaasha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo duruufaha la xiriira kiisaska lagu soo eedeeyey u xiran yihiin. Si wanaagsan oo hufan ayay maxaabiistu uga warbixiyeen shakhsi shakhsi xaaladooda. Saraakiishii baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada oo qaybta baarista dambiyadu si gaara ugu soo xil saaran tahay baarista kiisaska ayaa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa kumanaan qoys oo ku dhaqan degmada Garasbaaley waxay gaarsiiday gargaar bani-aadinimo. In ka badan 1000 qoys ayaa ka faa'iideystay gargaarkan oo ay soo dirtay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, ayaa sheegtay in qoysaskani ka kala yimaadeen gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda lixaad, oo aan maanta ku bixinayno 1000 qoys oo raashin ah, qoysaskaas oo ah qoysas aad iyo aad u danyar ah, islamarkaasna ka soo qaxay deegaamo kala duwan ka soo qaxay oo hoy u ah degmada Garasbaaley, ayaa maanta halkan ku siinaynaa 1000 loor oo qamadiya oo nooga yimid dowladda Ruushka oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka badan ay ku dahaaran yihiin in looga faa'iideeyo. Deeqadan maanta halkan aan ku bixinayno, Ilaahay ka sokow, waxaa dadkan ugu tala gashay Ifraax Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo u damqata mar walba dadka dhibanaha ah, jecelna in ay gargaar samafal ah ay u fidiso, ayaa naga codsatay dadkan inay maanta ay wax u siiyaan. Annagana waan ka aqbalnay ka hay-ad ahaan. Waxaa dadka aad u jeedaanna indhihiinna waa ku aragtaan dadkii mudnaa inay yihiin.
Waxaa aad ugu faraxsanaa maanta inaad degmadii aa imaaday, aa dhibaatada ku arkay, aan dib ugu soo noqday. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifrax Axmed, aasaasaha Ifrax Foundation. Waa lagu yaqaanaa inaa barakacaha iyo meelaha dhibaatada ee ka jirta inaa mar walba tago, aan ka jawaabo baahiyaha jiro. Runtii aad waxaa ugu mahad celinayaa Sodma oo codsiga aan u geeyey oo ahaa bulshada aan meeshaan ku arkay inay yihiin dad dhibanayaal ah, baahi aad u hayso oo mataqaanaa soo qaxay oo maanta mataqaanaa dhibaato badan ay haysato. Dhibaatada ay haysato darteedna damqashadii aan u damqaday aan mataqaanaa Sodma ugu tegay. Sidaa ogtihiin, dhaqaale xumaa iska jirto. Dadkan dadka uu shaqeynaya xitaa shaqadii ma aadi karaan oo mataqaanaa dhaqaale xumaa iska jirto. 5-tii doolar amba 2-dii doolar amba wixii oo dhar lagu dhaqaya xitaa ma heli karaan. Charity waxay ka bilaabataa gurigeeda. Barakacayaasha maadaama ee mataqaanaa duleedka Muqdisho ay ku badan yihiin, inay mar walba ay tagaan, maantana ay sharaf ii tahay, ee farxad ii tahay inaa 1000 dumar ah u badan maanta aa u jeedo dumarkii dhibanaa inay meeshaan wada fadhiyaan, aan maaragtay si xalaal ah aa u guddoonsiihayno wixii ay mataqaanaa Sodma nagu soo siisay inaan gaarsiino.
Waa ku mahadsantihiin waxa aana soo gaarsiisiin. Idinkana waa ujeediin ishaa idiin macallima. Hadduu Ilahay yidhaa dadka saa soo gaarsiinay, saan u gaarsiinaan aan uga leexan doonnaa, wax dhiba ma jiri doono. Waxaan rabaa inaad soo naqnaqatiin hadduu Ilaahay yidhaa. Degmada baahideedu waa badan yihiin. Intii ka shaqaysay anaa ugu yaroo maanta iyo shalaan ka shaqeeyahaye, idinkaa iga daran. Dhammaan ajir aan u xisaabsaynaa. Ummaddaana waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Soomaaliya Ilaah baahitiri kara maahane, dowlado qaasana ma baahitiri karaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxna kala gaaro, nabaddaa ugu horraysa Ilaahay noo keeno.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobjoog ka ahaa mashruuca saxiixa dhismaha wadooyinka Puntland iyo dib u dayactirkooda.
Runtii maanta in wejigii labaad qorshihii dowladda ee guddiga sare ee hay-adda waddooyinka ay ka gaareen in mashaariicda cusub ee dib u dayactirka iyo dib u habeynta ee waddooyinka Puntland la qorsheeyey, in maanta loo gudbay marxaladiisii ahayd in heshiisyadii shirkadihii hawsha qaban lahaa ee maanta la soo gaaray. Sidii horey loo ballan qaaday, waxa ay dowladda Puntland board of directorka hay-adda waddooyinka uu oggolaaday waddooyin isugu jira dayactir iyo kuwa dib loo dhisayo oo waddooyinka dhaadheer ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Laascaanood ee ku teedsan, oo qaybna ay tahay buuxbuuxin iyo dayactir, qaybna ay tahay dayactir ballaaran oo looga bedelaya buundooyin burburay iyo biyo mareenno xirmay iyo waddooyin cusub meelaha qaybtood oo la saarayo iyo kuwo dhinacyada ka baaba'ay ee la qabanayo. Dabcan wejiyey u kala baxaysaa. Wejigii koowaad ayaa maanta la saxiixay oo ka kooban saddex qaybood: magaalada Carmo iyo Boosaaso inta u dhexaysa buundooyin ka go'ay oo dib loo habeyn doono oo halka heshiiskii saxiixeedu ku dhacay, Iyo Dangoroyo iyo Garoowe inta u dhexayso iyadana laga hagaajin doono buundooyin, jid cusub oo la saarayo meelaha qaybtood iyo dhinacyada laamiga ka soo jabay oo laga hagaajin doono. Waxaa iyadana hareer socota waddada Laac Dheere Kalabayr oo horey u qorshaysnayd oo 5-tii kilomitr u horreysay la sameeyey, 20 kilomitr ah, inta kalena iyadana mashruucan hadda ku bilaabanaysa. Maalmihii u dambeeyey wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahad celinayaa in ay mashruuca qeybihiisii horena paymentigiisii qeybtii u horreeyey ay bixisay, kuwa cusub oo hadda la galayna shirkadihii la isla gartay qiimaha iyo shaqada lagu qabanayo iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ku rajo weynahay, dabcan waddadeenu way gabowday, waktina way u baahan tahay in mar walba gacanta lagu hayo. Intii hore oo la qabtay wax badan ayay ka bedeshay isku socodka gaadiidka iyo sahlidda badeecadda iyo dadka isu gooshidooda. Kuwa hadda la qaban doonana waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa iyagana sidii hore ka wanaagsana. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland la wadaago, waxaa iyadana jirta mashruuc kaleeto oo ah Gaalkacyo Xarfo oo ay naga kaalmayn doonto wadamada EU-da oo ay soo marin doonto African Development Bank, oo aan rajaynayno iyadana in uu qabsoomi doono marka sidaan oo kaleeto heshiisyadiisa iyo qodobada xeerarku ay dhigayaan la dhammeeyo, inuu iyadana sidaan oo kaleeto loo soo bandhigi doono cidda qaadatay marka ay buuxiyaan shuruudaha, la soo ogaadaan hay-adaha qaabilsan oo ah BHA iyo wasaaradda howlaha guud, kadibna wasaaradda maaliyaddu ay contractkaas ogaato iyo cidda supervise garayn doonto la xaqiijiyo. Puntland ha ahaato qandaraasyada iyada bixinayso ama ha ahaato qandaraasyo hay-adaha deeqbixiyaasha ay ka heshay, mid walba waxay marin doontaa xeerarka iyo shuruucda dowladnimada ee Puntland oo ay tusaale u tahay in dowladnimo wanaagga iyo dowlad dhisku ay qeyb ka ahaato. Waxaan rajayn doonaa inaysan dhici doonin contract lala dhuunto. Contractyadu waxay noqon doonaan shirkadaha eligibleka u ah oo la testgareeyey oo saddexda shirkadood hadda hal ku saxiixay oo shirkadihii shirqooyinkan sii waday oo expansion lagu sameeyey, shirkadda Ceeldaahir oo horey u waday, shirkadda Albaashi oo iyadana qeybaha ka shaqeynaysa iyo Kibaarko qeybahan ka shaqeynaysa ayaa loo heshiiskii guuda hore ku jiray ayaa termska cusub iyo hadda shaqooyinka la qabanayo wax lagala heshiiyey, iyadoo la isla gartay dhammaan xeerarka iyo shuruucda iyo waxa laga rabo iyo sida supervisionku ahaanayo oo dhan. Markii la xaqiijiyey ayaa wasaaradda maaliyadda oo wakiil uga ah hantida dowladda Puntland ee heshiiskaas la gashay. Waxaan rabnaa heshiisyadeenu inay noqdaan heshiisyo cad oo aan qol mugdiya lagu saxiixin, oo hawada aan lagu soo qaybsan, oo dalka dibaddiisa aan lagu soo maaragtay kala qaadan. Waxaan rabnaa inay ahaato mid bulshadu og tahay, bulshaduna la xisaabtamayso, waxa la qabanaya inay noqdaan wax dalka iyo dadka manfaciisa iyo danihiisa ka talinaya. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo muwaadin ah oo diyaar u ah dib u dhiska dalka inay ka qayb qaadato oo shirkad ah inay la timaado mas-uuliyaddaas kana soo baxdo inay buuxiso shuruudaha ee laga rabo shaqada markaa uu qabanayo, hadday dhismo tahay, hadday service tahay, shaqo kada uu qabanayo markaas waa inay shirkaddu ka buuxisaa. Ma dhici doonto shirkad aanan ahayn shirkaddii mustaxiqa ahayd oo shaqadaa qabanaysay in nin meel iska taagan intii contract la siiyo uu yidhahdo anaa shirkaddii doondoonanayo, halkaa lacag ka raadinayo. Lacagta waddanka waxay geli doontaa dalka, cidda qabanaysana waxay mustaxaq u leedahay oo faa'iide ah oo ah shaqada ay qabatay ayay heli doontaa. Middleman dhexda ku jira oo dambe ma dhacayso dalkan, Ilaahay idankiis. Taasaana danteenna ku jirtaa, taasaana dalkeenna ku horumari karnaa. Manfaca dadku wuxuu ka heli doonaa waxa guud shaqada loo qabtay ayuu manfaca ka imaanayaaye, shaqada la qabanayo shirkadda qabanaysa unbaa looga ogolyahay, cid kaleeto inay wax ka dhex raadiso lama rabo. Waxaan rajaynayaa insha Allah shirkadahan hadda qaatay sida ay ku saxiixeen waxaa kormeeri doona oo la socon doona shaqadooda si joogto ah BHA oo shaqadeeda tahay. BHA waxaa sii kormeeri doona wasaaradda oo ay shaqadeeda tahay. Waxaa hareer socon doona haddii la arko shaqadu inay kharabtar tahay inay dowladdu awood u leedahay inay Maaragtay, khibro intaa ka weyn inay qabsato mararka qaybtood. Marka waxaan rajaynaynaa inay si hufan u baxdo. Wasaaradda maaliyaddana waxaan ka rajaynaynaa sida heshiiska u saxiixday in lacagahaas ay mar walba ay noqoto kuwa aan laga waayin, haddii horto kuwa hordhaca ah iyo hadday noqon doonto kuwa mar walba ay dhammeeyaan la siinayo sida heshiiska uu ku qoran yahay. Marxaladdii hore waxay ahayd isku day, waxaanse xaqiijinay dowlad ahaanna inaan ku filannahay shaqooyinka intaa la inaan qabanno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay kambaniyadeenu inay awood u leeyihiin inay shaqooyinkaas qabtaan. Marka Puntland waxay joogtaa meel ay ku tashan karto dadkeeda, shirkadaheeda, dowladdeeda iyo shacabkeeda oo wada jira inay dalkooda dhisan karaan. Ulajeedada ugu weynna waxa weeye dalka dhismihiisa in loo soo jeedo. Sida Puntland ugu soo jeedaa, waxaan ka rajeynaynaa deegaanada kale Soomaaliyeedna inay usoo jeestaan. Soomaali midaysan oo meel u wada socota oo danaheeda iyo dadkeeda ka shaqaysanaysa oo ummaddeeda u shaqaynaysana marka ugu dambeysa in si wanaagsan loo gaaro. Intaas ayaan hadalka kusoo kubeera, waana mahadsan.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa iska diiday inay ansixiyaan hindisaha maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la geeyey xasanaadka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay la xiray. Mudanayaasha golaha ayaa cod aqlibeed leh ku diiday xasaanaadka xayuubinta la geeyey golaha, iyadoo sidaas uu ku buray qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ay rabtay inay golaha uga saarto Maxamed Abiib. 57 xildhibaan oo saake kasoo xaadiray golaha ayaa saddex mudane oo keliya ka ogolaadeen maamuska xayuubinta lagu sameynayo Maxamed Abiib, halka ay 51 kale iska diideen. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Edmundo ayaa loo jaray waaran soo qabasho ah. Xeerlaalyaha guud ee dalka Venezuela ayaa Isniintii shalay sheegay in maxkamad ku taalla Venezuela ay soo saartay amar lagu soo xiriyo hogaamiyaha mucaaradka Edmundo, kaas oo lagu eedeeyey inuu shirqool iyo dambiyo kala geystay xilli uu weli muran ka taagan yahay natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimo ee bishii Julaay. Doorashadaasi ayaa guddiga sare ee maamula doorashooyinka sheegeen inuu ku guuleystay madaxweyne Nicolas Maduro, hase yeeshee waxaa isna guul weyn ka sheegtay hogaamiyaha mucaaradka Edmundo. Qaar kamid ah dowladaha reer galbeedka iyo wakiilaha ka socda Qaramada Midoobay ayaa sheegay in doorashadaasi aysan dhicin si hufan, islamarkaana dalbaday in lasoo bandhigo dhammaan codadkii la dhiibtay. Intaas waxaa inaga dhan warka habeenimo. Warkan warlacaninta ku kulmi doona, nabadgelyo.